Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Niyahow, ninka Cristiano Ronaldo la yidhahdo waa laga dareemayaa ka waran inuu caraysan yahay. Yaa odagu waa laga dareemaya, isagoo caradiisa ma cesho karo. Maalin weed xafladii hore ee UEFA waa gooyey oo Modric uu ku guulaysanayay. Allegri baana xaqiijiyey Ronaldo inuu ka carooday in Modric la siiyo. Habeen dhoweedna Modric baa mar kale la siiyey. Mar kale Ronaldo caradiisa bannaankay taalla, waa la dareemayaa. Shalay wuxuu bartiisa soo dhigay hadallo uu ku durayo FIFA, UEFA iyo Real Madrid iyo Modricba uu ku duray ayuu soo dhigayo. Marka Ronaldo asagu caradiisa ma cesho karo, asaga waa laga dareemayaa inuu aad iyo aad ugu caraysan yahay abaalmarinta haddan in Modric la siiyo. Ninkan saaxiib saaxiib ma qoro asaga, ninkan dantiisa un buu yaqaanaa, wax kale oo la tusi kara male. Asagu waa dhimanayaa mooyaane inuu gool dhaliyo waa jecel yahay, gool inuu dhaliyo waa dhiman karaa mooyaane inuu waayo ma jecla. Si lamidan abaalmarin laga qaada ma jecla. Waa sababtuuna ugu adkaysan karin inuu xafladuhu yimaado oo uu arko qof kale wax qaadaya. Marka Ronaldo waxa uu hadda durid ku bilaabay qolyaha Modric siiyey xidiga sanadka ayuu durid ku bilaabayoo waana laga dareemaya inuu caraysan yahay. Ya kabtanka qaranka Portugal iyo Juve Ronaldo ayaa sanadka laba abaalmarinood oo muhiima waayey oo u waayey xidiga ay si weyn isula soo shaqeeyeen Luka Modric, kaasoo Ronaldo iyo Maxamed Saalax laba jeer ku garaacay xidiga ugu fiican Yurub iyo kan ugu fiican adduunku. Waxaa leeyahay Cristiano iska jeer, armaaba lagu saddexeeyaa la yidhi Ballon d'Or-kuna armaa Modric farta laga saarayo, iska jir baa la leeyahay. Yaa hadda laba leedka xaraasanta la leeyahay uu kaa qaaday Modric, armaaba lagu saddexeeyaa la leeyahay. Adduunyada wiilka gaaban ee Modric ba ayaanta uu jajaban tahay oo u kufkufaysa. Ronaldo ayaanu ka soo xaadirin xafladii abaalmarinta FIFA ee London ka qabsoontay, iyadoo sababta lagu sheegay in markaasba uu sii ogaa in Luka Modric ku guulaystay. Balse warar kale oo aan xooganin ayaa sheegaya in Ronaldo uu diirada saarayo kulamada Juventus. Marka laba war ayaa soo baxaya: Ronaldo inuu habeen dhaweyd xafladii FIFAna seegay, waxuu Ronaldoba uu mar hore sii ogaaday in Modric uu qaadayo si lamid tii hore ee UEFA. Laakiin warar aan sidaa u xooganinna waxay sheegayaan in uu u sugayey cayaarta Juventus darteed ugu baaqday xafladda taa. Inkastoo oo ay hubaal tahay in Cristiano Ronaldo uu ka soo qaybgeli lahaa xafladda London haddii uu abaalmarinta ku guulaysan lahaa isagu oo aanu u joojiyeen kulamada kooxda Juventus. Waxaa cad haddii Ronaldo oo ah abaalmarintan isagu ku guulaysan lahaa ama uu ogaan lahaa inuu ku guulaysanayo ama ay u caddahay in isagu qaadayo, inuu xafladda London imaan lahaa. Ya inuu xafladda London imaan lahaa, wax baabuur laguma baxaya, diyaarad baa lagu baxayayo, waana lasoo noqonay. Haddii war waxaa cad baa la leeyahay marka Ronaldo haddii uu ogaan lahaa in isagu xafladda London abaalmarinta lagu siinayo, goor hore ayuuba sii tegi lahaa, laakiin waa lagu marsiyoonayaa baa la leeyahayo in Juventus baa loo ciyaaraya la yidhaahdo. Waxa uu mar kale sameeyey Cristiano arrin fariin weyn loo qaatay, taas oo uu ku durayo Luka Modric iyo FIFA, si lamid xitaa Florentino Perez uu ku durayo madaxweynaha Real Madrid. Cristiano Ronaldo ayaa aaminsan in abaalmarinta xiddiga sanadka Yurub iyo weliba abaalmarinta The Best ee xiddiga ugu fiican uu isagu u qalmay, isla markaana laga boobay ama laga dhacay. Balse waxa uu soo dhigay sawir uu ku sheegayo in koobabka iyo abaalmarinaha uu haysto aanan laga dhici karin. Sawir buu soo dhigay bartiisa, uu alarmi ku xiray. Yeey buu leeyahay, koobabka iyo abaalmarinadan anugu han haysto cidna igama dhici karto. Micnaha waxay maytaa ka dhigan tahay waxaan soo qabsaday amaa layga xoogi karaa. Micnaha aniga waxaad rabtaan ii diido, micnaha FIFA, Florentino Perez, waxaad rabtaa adiguna samay. Waa micnaha wuxuu Ronaldo u arkaa kasoo tegista Real Madrid in asaga loo dhibaataynayo. Yacni waxaa loo arkay Madrid inaad la joogto waxa weeyaan balaayaad dhexda kaga jirtaayo laguguma orordi karo. Hadda in Rose la siiyo waad tad arkaysaan, waxaa la leeyahay berigu Madrid joogay 20 jeer asagoo Rose qaadan karaa laga bootinayo, balaayadii la jiraayay. Micnaha yaa odagii galgalka badan Paris baa ilaalin jiray asaga, Florentino Perez baa qowsaar waa ilaalin jiray, u dhihi jiray waryaa wiilkaa lay dhaafo. Ama UEFana aad ugu fiificnaayo, waa loo cimaamadi jiray ninka, abaalmariniisa waa la sii jiray iyo xidiga sanadkaba waxaas dhan waa qaadi jiray. Laakiin sanadkan bis buu Madrid ka soo tagay, isla sanadkanna abaalmarinadii dhan buu weynaya. Ha marka Ronaldo waxa uu soo dhigay marka fariin uu nimankaa ku garaacaya Real Madrid iyo Paris iyo FIFAda, oo uu ku leeyahay sawirkaas oo uu ku leeyahay waa lay boobay, yani saas laga turjumi karo, oo uu sawirkiisu ka dhignaa koobabka iyo abaalmarinada aanu haysto laygama dhici karo, yacni waxaan soo qabsaday armaa layga dhici karaa, waxaad rabtaan ii diida uu leeyahay. Micnaha Ronaldo ayaana bartiisa Instagramka soo dhigay Sawirka madxafkiisa uu ku uriyey, yaa uu ka soo ururiyey waxyaabo badan oo uu ku soo gaaray waayihiisa kubadda cagta. Yacni madxafkiisa ayuu sawir ka soo qaaday, uu soo dhigtay ama uu ku soo aruuriyey waxyaabihii uu kusoo guulaystay waayihiisa kubadda cagta, wuxuuna soo raaciyey fariintan ah: abaalmarinadaas ama koobabkaas laygama dhici karo ama lama dhici karo, waxaa jira digniin bixiye. Yacni wuxuu leeyahay alarmi. Filmada ma fiirsateen? Marka meesha dahabka ku jira, diamondka ku jira, waxaa lagu leeyahay alarmiga ku xiran, markaad saan u taabanayso dheeq dhee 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 dheed uu leeyahay. Ronaldona wuxuu sawirkiisu soo dhigay barta uu soo dhigay ahayd sawir uu ku leeyahay abaalmarinada iyo koobabkaas lama dhici karo, waxaa jira digniin bixiye. Yacni laguma ordi karo, waxaan anaa iska leh, anaa qaatay buu leeyahay, cidna igama qaadi karta weeyaan oo cad. Marka taas waxaa loo dareemayaa Ronaldo in uu durayo oo uu aad ugu caraysan yahay abaalmarintii labaad Modric laga siiyey. Fariinta iyo sawirka uu soo doortay Ronaldo iyo wakhtiga ayaa wax badan sheegaya, waxaana loo fahmay in ugu horeyn uu eedeyn usoo jeedinayo maamulka kooxdiisii hore Real Madrid oo uu ku tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan guuldaradiisa abaalmarinaha, islamarkaana uu Modric fariin ugu dirayo, yaa islamarkaana uu Modric fariin ugu dirayo. Yacni marka wuxuu Ronaldo dareensan yahay Real Madrid waxaan dhan inay ka dambeyso, kulli fidni cindi geel, abaalmarinada laga qaadqaadayo, Yurubta laga dafay, xidiga sanadka FIFA laga dafay, waxaanoo dhan in Madrid ka dambeysa uu ogyahay. Waxaa la yidhi laba yaa reera gaada waa isfahmayaan, niman gaadgaadba way is yaqaanaan mugta, nimankan wuu kusoo dhex jiray. Yaa sanadkii hore cabaadka dadka ka baxay maaragtay Champions League, anaga Champions League waa iska dhaafaynaa, mar dambe ma daawanayni. FIFA iyo UEFA iyo Real Madrid waa is wadataa, aa lagu wadahay. Haddana waxaa soo baxaysaba Perez inuu xiriir fiican leeyahay UEFA iyo walaa FIFAba inuu xiriir fiican leeyahay, oo ciddaas gaaygaay waa waaweynka waa wuxuu waa wax balaayay. Ilaahay amarkii xoogooda waa cad yahay, galgalkoodaa badan micnaha moogtahay adiga. Marka Ronaldo wuxuu dareensan yahay waxaan dhacaya abaalmarinadiisa hadda labada ah laga qaaday Real Madrid inay ka dambayso ayuu dareemayaa. Waxaa kale oo laga fahmi karaa Ronaldo hadalladiisa inuu caro weyn ka qaaday in FIFA ay martay dariiqii UEFA, islamarkaana ay abaalmarinta xidiga sanadka ku siisay Modric, isaga oo isu arkaa inuu yahay kan abaalmarinta u qalmay. Yacni Ronaldo wuxuu dareemayaa isagoo abaalmarintan u qalmay in FIFA ay dulmartay, iyana ay martay wadadii UEFA oo ahaa in isaga loo diido u qalmay, Modricna la siiyey. Cristiano iyo Leo Messi ayaa eedeyn kula kulmay inaynu soo xaadirin xafladii abaalmarinta FIFA ee London, gaar ahaan iyadoo Ronaldo uu ka mid ahaa saddexda xidig ee abaalmarinta besta ku tartamayay. Labada nin ee Ronaldo iyo Messi waxaa la yidhi ma leedihiin dulqaad noloshu intaad joogtaan ood nooshin waa inaad wax ka barataan, marna inaad guulaysato, marna inaad guuldaraysataan. Labadiinnu 10 sanood soo maamulayseen, marka laydinka qaadayo oo nin kale loo cimaamadayo oo miyaad goynaysaan baa layidhi. Messi horta waaba sidiisuu ku aamusan yahay oo war lagama hayo, laakiin Ronaldo ayaa caradiisu qarsan waayey oo soo dhigay sawir uu leeyahay abaalmarinadiisa intuu soo aruuriy uu leeyahay tani laygama dhici karo, abaalmarinadan ama koobabkaas lama dhici karo, waxaa jira digniin bixiye. Hadalkaas uu kula durayo Real Madrid, Paris, FIFA iyo Modricba. Ronaldo warkiisu waa cad yahayo, ninkaas wax laga qaado isaga ma qarsan karo, isaga koob qaado waa lagu dilaa, goolalina waa lagu dilaa mooyaane wax in laga qaada ma jeclaba. Waa kay saaka caraysan yahay.